الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Suuratu Laxzaab ayaan kusoo dhex jirnay. Darsiganina wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad. Waxaan ka soo baxnay khitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la hadlayo xaasaska nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Halka kanna waxaan ka gudagelaynaa sifaat ay leeyihiin ragga muslimiinta iyo gabdhaha muslimaadka. Aayaddan hadda aan akhrinay sababu nusuul ayaa loo sheegaa. Umu Salama radia allaahu canha ayaa nebiga waxay ku tiri: maa lana laa nudkaru fi lqur'aan kamaa yudkaru arijaal. Waxay tihi: maxaa noo wacan oo annaga haddaan dumarkii nahay qur-aankana lagu sheegaynin sida ragga lagu sheegayo? Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshaan ku xusay qur'aanka inta lagu jiro khitaab kasta iyo hadal kastooo ku wajahan ragga, dumarkuna way soo hoosgelayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, haddii ragga lala khitaabo lagula hadlo, dumarkuna way ku hoos jiraan, ilaa wixii daliil uu ka khasiso uu ka soo reebo mooyaane. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina almuslimiina, ragga Ilaahay u hoggaansamay, iyo walmuslimaati, iyo gabdhaha Ilaahay u hoggaansamay, waalmu'miniina, ragga Ilaahay rumeeyey, iyo waalmu'minaati, iyo gabdhaha Ilaahay rumeeyey ee mu'minaadka ah, waalqaanitiina, ragga Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecay, iyo waalqaanitaati, iyo gabdhaha Alle iyo rasuulkiisa ateeceen, wasaadiqiina, kuwa ragga ee runta sheegay, iyo wasaadiqaati, iyo gabdhaha iyagana iimaankooda ku run sheegay, wasaabiriina, ragga sabra, iyo wasaabiraati, iyo gabdhaha sabra, waalkhaashiciina, ragga Alla u hugto u khuduuca, iyo waalkhaashicaati, iyo dumarka Ilaahay u khushuuca, waalmutasadiqiina, ragga sadaqaysta, iyo waalmutasadiqaati, gabdhaha sadaqaysta, wasaa'imiina, ragga sooman ee sooma, iyo wasaa'imaati, iyo gabdhaha sooman, waalxaafidiina, kuwa ilaaliya furuujahum, kuwa ragga ee furuujtooda xumaanta iyo xaaraanta ka ilaaliya, iyo walxaafidaati, iyo gabdhaha furuujtooda xumaanta ka ilaaliya, waaddaakiriina, kuwa ragga ee xusa Allaha Ilaahay kaiiran in badan, iyo waaddaakiraati, iyo gabdhaha Alla xusa in badan. Isku soo dar marka, acadda allaahu lahum, dhammaan Rabbi wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, ajar cadiiman weyn. Daacadaas iyo cibaadadaas ay la yimaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn oo janno ah. Ina almuslimiina waalmuslimaat. Marka sifaat 10 ayuu Rabbi halkan ku sheegay muslimiinta ragga ah iyo kuwa dumarka ah. Muslim waxaa la yidhaahdaa qofkii Alle u hoggaansamo oo waamirtiisa qaata, alistislaamu lilah.
Waalmu'miniina waalmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ee wixii la raboo dhanba rumeeyey, Allah iyo rasuulkiisa iyo malaa'igta, kutubta, qiyaamada, walyowmi alaakhir. Marka waxaa la yidhaahdaa muslim iyo mu'min haddii hal meel lagu sheego laba macnaa la siinayaa. Haddii midkood meel lagu sheego kan kale aan lagu darinna, ka kalaa soo hoosgeli. Hadba midka la sheego midka kalaa soo hoosgelaya. Waa qaacidada ay yidhaahdaan culummadu: ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Hadday kulmaan laba macnaa la siinayaa, iftaraqa. Hadday yanaa mid la sheegana haddana ka kalaa soo hoosgeli. Marka muslim iyo mu'min, muslimka waa cibaadadan koro waay ee muuqata. Jibriil markuu arkaan nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamnimo uu weydiiyey, wuu u sheegay an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu ullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa, arkaanu lislaam shantii ayuu u sheegay. Iimaanka markii uu weydiiyena, an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubih. Iimaanku marka waa baatin, islaamkuna waa daahir. Waa markay saa u kulmaan. Arrimo noocan oo badan ayaa jira oo markay kulmaan laba macno la kala siinayo, markay keli yihiinna ka kala soo hoosgelaya. Miskiin iyo faqiir ayaa saas oo kale ah. Haddii labadaba la sheego laba macnaa la siin, midkood haddii la sheega ka kala soo hoosgeli. Miskiin iyo faqiir, attaqwa iyo walbir oo kale yaa saas ah waaya. Marka kuwa Ilaahay u hoggaansamay ee ragga ah iyo gabdhaha Ilaahay u hoggaansamay, mu'miniinta ragga iyo mu'miniinta dumarka ah, kuwa Allah iyo rasuulkiisa ateecay ee ragga, rag iyo dumarba leh, kuwa runta sheegay aqwaashooda, iimaankooda, ficilkooda ku run sheegay ee rag iyo dumar leh. Wasaabiriina wasaabiraat, kuwa sabra ee ragga iyo dumarka ah. Maxaa lagu sabrayaa? Daacada Ilaahay ayaa lagu sabrayaa. Qadarka wixii qadaroo kugu yimid baad ku sabri. Macaasi ayaa laga sabrayaa oo nafta laga xabisi. Sabarku marku waa saddexdaas: daacada Ilaahay oo lagu sabro, qadar wixii Rabbi kugu soo qadaraad ku sabri oo Ilaahay qadarkiisaad raadi ku noqon, macaasi oo dhanna naftaada ayaad ka xajin. Marka kuwa ragga iyo kuwa dumarka ee sabra, daacada ku sabra, dad yar ayaana ku sabra. In badan macaasida iyo waxyaalaha laqwiga iyo fadhi kudarirka waa lagu sabraa. Waxaad arkay nin baa 6 saacadood miis ku fadhiya oo sabirsan, sheekadii ku socota, hal saacna meel cibaado ama muxaadaro lagu hayana aan fadhin karin. Maxaa kalifay marka? Waa iimaanka. Yani midna iimaankii, qofna iimaankiisa qawi ah, midka kalena iimaankiisa daciifa. Marka daacada in lagu sabraa la doonaya, nafta lagu xabiso. Waalkhaashiciina waalkhaashicaat, kuwa Ilaahay u tawaaduca oo kibirka dhan iska fogeeya, siiba salaadda markay ku jiraan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa Ilaahay u khushuuca oo isu dulleeya ragga iyo dumarka. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, kuwa xoolahooda sadaqaysta ee masaakiinta siiya iyo fuqarada iyo qaraabada, jiiraanka iyo dadka baahan ku caawiya, sadaqada waajibka, zakada iyo midda sunnadaba xoolahooda ka bixiya. Wasaa'imiina wasaa'imaat, kuwa ragga ee sooma iyo gabdhaha sooma, soonka sunnada ama soonka waajibka sooma. Waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, kuwa xubinkooda taranka, furuujtooda zinada ka ilaaliya iyo inay kashfiyaan oy faydaan, isqaawiyaan iska ilaaliya, furuujtooda ay xifdinayaan. Wax kastoo Rabbi xarimay iyo meel aan lagu banaynin ku shahwa gudan maayaan. Waaya, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun.
Muminiin markuu Rabbi uu sifaynayey yaan ku soo marnay suuratu lmu'minuun, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Kuwa xubinkooda taranka, furuujtooda zinada ka ilaaliya ee ragga ah ama gabdhaha. Waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat, kuwa in badan Ilaahay xusa, ragga in badan Ilaahay xusa iyo gabdhaha in badan Ilaahay xusa. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, ya yani xaaladahooda agtarka awqaadooda Ilaahay bay xusaan, markay tukanayaan, markay salaada ka baxaan, markay seexanayaan, markay soo toosayaan, guriga markay ka baxayaan, soo gelayaan, suuqa gelayaan, xilli kasta Ilaahay bay xusaan. Yani dikrigana wuxuu dhigma ma leh. Wala dikru llaahi akbar. Qofka Ilaahay xusana Allah xusa. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Marka kuwa in badan Ilaahay xusa, isku daroo dadka sifaadkan iyo tilmaamahan laga helay ee ragga iyo dumarka, Ilaahay wuxuu u diyaariye oo u darbay dembi dhaaf iyo ajar weyn oo janno ah. Acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ina almuslimiina, ragga Ilaahay u hoggaansamay, iyo walmuslimaati, dumarka Ilaahay u hoggaansamay, waalmu'miniina, ragga Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa iyo qiyaamo, iyo waalmu'minaati, iyo gabdhaha Ilaahay rumeeyey, waalqaanitiina, ragga Allah iyo rasuulkiisa ateecay, iyo waalqaanitaati, iyo kuwa gabdhaha Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecay, waalasaadiqiina, kuwa runta sheegay weeye, iimaankooday ku run sheegeen, ficilkooda yaa iyo aqwaashooday ku run sheegeen, runta ku dadaala, kuwa ragga ee runta sheegay iyo wasaadiqaati, iyo kuwa dumarka ama gabdhaha ee runta sheegay, ku run sheegay iimaankooda, ficilkooda, aqwaashooda, wasaabiriina, iyo kuwa sabray ee ragga ah, daacada ku sabray, qadarka Ilaahay ku sabray, macsiyada ka sabray, iyo wasaabiraati, iyo gabdhaha iyaguna daacada ku sabray iyo qadarka, macaasina ka sabray, waalkhaashiciina, ragga Ilaahay u khushuucay, iyo waalkhaashicaati, gabdhaha Ilaahay u khushuucay, waalmutasadiqiina, ragga xoolahooda sadaqaysta ee khayrka ku bixiya, iyo waalmutasadiqaati, iyo gabdhaha xoolahooda iyo maalkooda khayraadka ku bixiya, wasaa'imiina, kuwa sooman ee ragga ah, iyo wasaa'imaati, iyo gabdhaha sooman, waalxaafidiina, kuwa ragga ee ilaaliya furuujahum, furuujtooda xumaanta zinada ka ilaaliya, iyo walxaafidaat, iyo gabdhaha xubinkooda taranka iyagana xaaraanta iyo xumaanta zinada ka ilaaliya, waaddaakiriina, kuwa ragga ee xusa Allah Ilaahay kaiiran, dikran kaiiran, dikri fara badan, xusitaan fara badan, iyo waaddaakiraati, iyo kuwa gabdhaha Ilaahay in badan xusa. Acadda Allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey. Hadda lahum damiirku mudakar waaye, laakiin gabdhuhuna way soo hoosgelayaan. Dhammaan Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, ajar cadiiman weeye. Waaya sifaadka hadba qofkii laga helaa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiratan wa ajran cadiima. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wamaa kaana, uma habboona weeye, wax u bannaan ma aha, limu'minin, qof mu'mina, walaa mu'minatin, iyo gabadh mu'minad ah, wax u bannaan oo u habboon ma aha, idaa qada Allaahu, markuu Ilaahay uu xukumo, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, Alle iyo rasuulkiisa markay xukumaan, amran, arrin, an yakuuna lahum, inuu u ahaado, alkhiyaratu, doorasho, min amrihim, xagga arrinkooda in doorasho ugu ahaado, wax u habboon oo u bannaan ma aha wey. Waman yacsi illaah, qofkii Alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, faqad dalla, qofkaasi xaqiiqee waa lumay, dalaalan, lumitaan, mubiinan, cad. Faqad dalla dalaalan mubiinan. Aayaddan mufasiriinta iyo culammada qaar waxay yidhahdaan waxay ku soo degatay Zaynaba binti Jaxsh ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilka uu xoreeyey Zayd ibni Xaarith Ayuu u doonay Zayd buu wuxuu u doonay gabadhaas Zaynaba binti Jaxsh oo eeddadiisa ay dhashay. Nabiga eeddadiisa ayaa gabadhaa dhashay. Wuxuu u doonay ninka marka hore addoonka u ahaan jiray ee uu xoreeyey, Zayd ibnu Xaarisa. Marka caadada markaa jirtana, dadka addoommada ah, carabba ha noqdeene, ee lasoo qafaalay ee la addoonsadoo la xoreeyey, dadku way yasaan oo gabdhahooda uma guuriyaan, gabdhahooda uma guuriyaan. Marka xoogo gabadhii iyo reerkii ayaa yara ka gows qabsadeen ama diideen. Aayaddan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Aayadda marka iyaga kuma koobna. Xugun Rabbi uu xukumay ama rasuulkiisa uu xukumay, qofka haddii loo sheego inuu yidhaahdo anigu waxaan rabaan samaynayaa, laakiin in laga daba keeno, laakiin waa sida hadda aan wadno. Aayad baa lagugu dul akhrin, arrinkan Ilaahay baa xukumay oo xukunka arrinkan waa saan baa laguu sheegay, laakiin dhaqankeenna waxaa weeye, caadadeenna waxaa weeye, waxaas waa qof Alle iyo rasuulkiisa rumaysan uma habboona wey, wax u bannaan ma aha mar haddii Alle iyo rasuulkiisa arrin ay gooyaan oy xukumaan in uu yidhaahdo aniga doorashaan leeyahay, arrinkayga xaggiisa doorashaan leeyahayoo waxaas haddaad waxay Rabbi iyo rasuul xukumeen mehe wax kalaan samayn, wax u bannaan maaha. Qofkaasi haddii uu sameeyo Alle iyo rasuulkiisa ayuu caasiyey. Waman yacsi illaaha warasuulahu, maxaa ka dambeeya? Faqad dalla dalaalan mubiinan. Baadi cad oon qarsoodi ku jirin ayuu lumay qofkaasi, waa lumay. Marka khiyaar ma lihid waayo. Mar haddii Rabbi iyo rasuul ay xukumaan, inaad tidhahda arrimahayga anaa waxaan raba ka samaysan, sidaan rabaan samayn, ma soconayso. Waa inaad Allah iyo rasuulkiisa aada adeecdaa, warkooda aad yeeshaa. Wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina uma habboono, uma bannaano, walaa mu'minatin, gabar mu'minadna wax u habboon oo u cunama ma aha, u bannaan, idaa qada Allaahu, haddii Rabbi uu xukumo iyo warasuulu, rasuulkii ay xukumaan, amran, arrin, an yakuuna lahum, inuu u ahaado, alkhiyaratu, doorasho, min amrihim, xagga arrinkooda inay yidhaahdaan annaga doorashaan leenahay, waxaan rabaan samaynaynaa, wax u bannaan maaha weeye. Qofkii sameeya Allihii rasuulkiisu caasiyey. Waman yacsi illaha, qofkii Alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, waa lumay qofkaasi, dalaalan, lumitaan, mubiinan, cad. Mar haddii laguu sheego qaala Allahu qaala rasuulu ullah, meesha ku joogso, ha dhaafin. Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Adiga mar haddii lagu xukumo samicnaa wa atacna inaad tidhahdi weeye. Inaad marka doorashaan leeyahay oo waxaan rabaan samayn, wax kuu bannaan ma aha. Haddii aad samaysase oo Rabbi iyo rasuulkiis aad khilaaftaay, faqad dalalta dalaalan mubiinan, waad luntay, nin baadiyaysan ayaa tahay wey. Waid taquulu liladii ancama Allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi illah. Waid taquulu, wadkur, nabi Allow xus, waqti taquulu aad ku lahayd, liladii kii ancama Allaahu calayhi, Rabbi uu u nicmeeyey, wa ancamta calayhi, adigana aad u nicmaysay, aad ku lahayd, amsik, hayso, calayka, korkaaga, zawjaka, xaaskaaga hayso, ha furin. Ood ku lahayd wattaqi llaha, Ilaahay ka baq, oo gabadhan hayso ha furin markaad ku lahayd, bal dadka u sheeg. Oo wa tukhfi, nebi Allow, aad qarinaysay, fii nafsika, naftaada aad ku qarinaysay, maa shay Allaahu Ilaahay mubdiihi, shaygaas mid muujiye yahay, mid bannaanka keenaya yahay. Wa takhsha annaasa, dadka ayaad ka baqaysa, nebi Allow. Markaad arrinkaas Ilaahay uu muujin doono aad naftaada ku qarinayso, dadkaad ka baqaysaa weeye. Wallaahu Ilaahay baa axaqu ku xaqnimo badan, an takhshaahu, inaad ka baqdid. Falamaa qadaa, markii uu gutay, Zaydun Zayd, minha, gabadha xaggeeda, wataran, xaajadiisa iyo dantiisa markii uu ka gutay, Rabbi wuxuu yidhi zawajnaaka, Zaynabo waan kuu guurin, zawajnaakaha, gabadha waan kuu guurinay Zaynabo ayuu yidhi. Maxaan kugu guurinay? Likay laa yakuuna, si uusan u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, xarajun, wax ciriiri ah, fii aswaaji adciyaa'ihim, wiilasha ay sheeganayaan xaasaskooda inay guursadaan, inaynan wax mu'miniinta korkooda dhib ku ahaanin dartii baan u yeelnay wey. Waase goormaa? Idaa qadow, wiilashu hadday ka gutaan, minhunna, gabdhahaas, wataran, dantooda iyo xaajadooda. Wa kaana amrullah, Ilaahay amarkiisuna wuxuu ahaaday, mafcuulan, mid la samaynayo. Halka kan aayadda hore, maa kaana limu'minin wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, waxaa lagu burburiyey caado jaahili ah oo dadku ay isyasayaan oo la leeyahay kan anagu kuwan kan uma guurinayno, gabadhaana ma siinayno. Annagu waa soo saas ma nihin, caadadaas jaahiliyada sooma qabno, ma qabnaa? Oo la leeyahay waa maxaa la yidhahdaa, waa fulaan reer hebel, reerba ma ahaba, qolo la yasaa jira oo Soomaalidu ayna u guurinaynin, oo iyaguna hadday uun isguursadaan mooyaane la takoorayaa jira, oo aad mooddo kuwaanba inay ka quruxsan yihiin. Boon waay, fulaan waay, haa, magacyo ku sheegaan. Caadadaas waa dhaqan jaahiliya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, laa fadla licarabiyin calaa cajamiy. Qof qof kale ka fadli badan ma jira ilaa bitaqwa. Yacni qof kastoo taqi ah, qabiilku ka soo jeedaba, yaa ka fadli badan qofka kale oon taqiga ahayn. Ee qolo la leeyahay iyagaa sharaaf ah, iyagaa bilis ah, iyagaa saan ah, kuwan kalena eber bay yihiin. Laa laa, sharcigu ma qabo. Marka aayadda hore dhaqankaasay burburisay. Zayd ibnu Xaaritha hadda magaciisa lagu sheegay Qur-aanka waa saxaabiga keligii lagu sheegay magaciisa Qur-aanka, saxaabi kale ma jiro oo magaciisa fulaan la yidhaahdo. Falamaa qadaa Zaydun, saxaabi kale balii sheega soo qabta. Abubakar ayaa la sheegay, laakiin magaciisa lama sheegin. Id humaa fi lgaari un baa la yidhi, markay labadooda ay godka ku sugnaayeen humaa, laakiin Abubakar lama dhihin. Zayd magaciisaa la sheegay, waa keligii. Marka Zayd addoon buu ahaan jiray, waa la xoreeyey, nebigaa xoreeyey. Jaahiliyada inta aan suuraddan soo degan, udcuuhum liaabaa'ihimna, Zayd ibnu Muxamed ayaaba la dhihi jiray. Waa xibu Rasuulillaah, rasuulka aad u jeclaa. Gabadhaas eeddadiisa dhashay buu u guuriyey. Marka hore markay diideenna ayaddana soo degtay, way oggolaadeen, waa guursaday. Dhaqankaas aayadda hore burburisay ee yasitaan iyo dadka inay isliidaan ah. Aayaddanna dhaqan baa jiri jirayoo wiilal baa laysku aanayn jiray, saan yani tabani wax la dhaha jiri jiray. Wiilaadan dhalin baad yani nasabkiisa isku soo leexinaysa xaggaaga, waad korsanaysaa. Sida hadda Zayd ibnu Muxamed, Zayd ibnu Xaaritha la dhihi jiray, aabbihiisa laga soo leexiyey, yaa loogu abtiriyey nebiga. Qur-aankaa diiday. Marka wuxuu yidhi dadkaas aabbayaalkood ha loogu yeero, udcuuhum liaabaa'ihim. Dhaqanka marka jiray horaan, wiil noocaasa ood sheegatay inuu wiilkaaga yahay, aadan dhalin, gabar uu guursaday, ninkaasi ma guursan karo. Ee hadda wiilkaasi sheegtay inuu wiilkiisa yahay ma guursan karo. Waa ka'annama wiilkiisa oo kale. Adiga wiilkaaga aad dhashay, gabadh yani islaanta gabadha uu furay ma guursan kartaa? Laa. Waan soo marnay, ma guursan kartaan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, waxaa laydinka xarimay xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, oo dhasheen ee sulbigiinna ah, waa xaaraam, weligaa ma guursan karto. Saasoo kale kana ka dhigi jireen. Dhaqankaasaa marka lagu burburinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa yuu la hadlay, wuxuu yidhi dadka waxaad u sheegtaa markaad ku lahayd liladii ancama allaahu calayhi, midka Ilaahay uu u nicmeeyey waa Zayd, oo Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey islaamnimo iyo iimaanka ayuu ugu nicmeeyey. Wa ancamta calayhi, adigana waad u nicmaysay. Oo maxaad ugu nicmaysay? Bilictaaqi, waad xoraysay wey.
Isagoo addoon ah ayaad xuraysay, waa nicma. Markaad ninkaas ku lahayd amsik calayka zawjaka wattaqi illaah, Zayd ayaa ka soo ishtikooday gabadhii uu guursaday Zaynab ee nebiga uu guuriyey. Wuxuu yidhi gabadhii waan kari la'ah. Markaasuu ku yidhi warniyahow iska sabiro, gabadha hayso, Ilaahay ka baq. Ilaahay hee intaad ka baqdid gabadha ku sabir oo hayso, ha furin. Amsik calayka zawjak wattaqi illaah. Markaad ku lahayd nabiga markuu intaa ku lahaa naftiisa wax buu ku qarinayey, waxaan uu ku qarinayana Ilaahay baa soo muujin doona. Wa tukhfii fii nafsika ma allaahu mubdiih, naftaada waxaad ku qarinaysa maa ay aladii Allahu Ilaahay yahay mubdiih mid soo muujinaya. Oo naftiisa muxuu ku qarinayey? Wuxuu ku qarinayey oo loo sheegay oo loo waxyooday Zaydkan gabadhan wuu furi doonaa Zaynab ee haddii uu guursaday, adigaana guursan doona, xasay ku noqon doontaa. Yaaba loo waxyooday isagii arrinkaa loo waxyooday. Yaa Zayd markuu u yimid uu yidhi gabadhii waan kari la ahay, yuu ku yidhi ittaqi illaah, amsik calayka zawjaka wattaqi illaah yuu ku lahaa. Xilliga isla markaana wuu ogsoon yahay inuu furi doono uuna guursan doono haddana. Wa tukhfii fii nafsika ma allaahu mubdihi, waa saas. Markaad ku lahayd Zayd arrinkaas, naftaada waxaad ku qarinaysay waxuu Ilaahay uu soo muujin doono oo ah inaad gabadhan guursan doontaa, Zaydna uu furi doonaa. Waaba waa laguu sheegay wey. Qaar baa meeshaas wax kale yidhaahdaan, wuxuu naftiisa ku qarinaya gabadhii wuu maalin arkay, jaceylkeedaa qalbiga kaga galay. Tafsiirkaas sax maaha. Tafsiirkaas nabiga hadduu jeclaan lahaa horaanba muusan u doonayn, isagaaba guursan lahaa, eedadiisaa dhashee. Yaa dhaqan akhyaarta lagu yaqaanana maaha islaan la qaba inaad iska jeclaato, kuwa kaloo la qabin baaba buuxee, maxaa tanta ku daba dhigay? Yaa nin akhyaara oo sharaf leh dhaqankiisaba maaha islaan la guursaday qurux kastoo ilahaataba inuu hawaysto ama uu yidhaahdo jeclaado, wax u cunama maaha. Marka nabigaa jeclaaday oo jaceylkaasuu naftiisa ku qarinayay sax maaha. Waxaa sax ah in loo waxyooday loona sheegay gabadhan hadda Zayd uu ka sheeganayo ee uu leeyahay waan kari la'ahay inuu furi doono, nebigana uu guursan doonaa loo waxyooday. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisu ku yidhi dadkii baad ka baqaysaa, arrinkaa lagu waxyooday inaad soo muujiso dadkaad ka baqi, laakiin waxaa in laga baqa ku xaqnimo badan Allah subxaanahu wa tacaala. Wallaahu axaqu an takhsha'ah, Ilaahay baa ku xaqnimo badan inaad ka baqdo fii kulli shay. Waaya akhiiran gabadhii Zayd waa furay. Falamaa qadaa Zaydun minha wataran, Zayd markii uu gutay gabadha xaggeeda ka gutay xaajadiisa oo intay isla joogeen isla joogeen kadib furay, ciddadii ay dhammaatay, zawajnaakahaa buu Rabbi yidhi. Zaynaba nebi Allow annagaa kuu guurinay, Zaynaba hee annagaa kuu guurinay. Zawajnaakahaa, Zaynabo aabbaheed iyo weligeed ma guurinin, Ilaahay baa min fawqi sabci samaawaatin tawalliyey nikaaxeeda. Nabiga waa la aqalgalay. Zawajnaakaha buu Rabbi yidhi. Iyadana way ugu faani jirtayba gabdhaha kale, xaasaska kale ee nebiga, idinka aabbayaalkiina idin guuriyey, anna Allah igu nikaaxay leedahay nabiga. Zawajnaakahaa, zawajakunna ahaliikunna wazawajanii Allahu min fawqi sabci samaawaatin bay ku dhihi jirtay, bay ugu faantami jirtay xaasaska kale. Waaya zawajnaakahaa, nabiga wuu la aqalgalay. Arrinkan Rabbi muxuu sameeyey? Wiil marka hore Zayd ibni Maxamed la dhihi jiray gabar uu furay, in Rabbi subxaanahu wa tacaala gabadhaas uu u guuriye nebiga muxuu u yeelay? Sababtu maxay tahay? Likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow minhunna wataran. Xikmaddaasuu Rabbi ka leeyahay si mu'miniinta korkooda wax cidhiiri aan yani korkooda ku noqoninba inay guursadaan wiilashii marka hore lagu wiilashii ay sheegan jireen gabdhihii ay fureen inay guursadaan, inay mu'miniintu ciiri dareemin dartii yaa loo yeelay. Dhaqankaasaa lagu burburinayaa. Waa horan wiil aad sheegatay oo aadan dhalin oo wiilkan ibnu fulaan, fulaankana ma tihid adiga, ninka dhalay ma tihid, Waa la sheegan jiray oo wiil baa laga dhigan jiray wiilasha aadan dhalin, tabani baa la dhihi jiray, waa in badan aan soo sheegnay. Marka wiilkaas horaan gabar uu furay ninkaasi ma guursan karin dhaqankooda, dhaqankaasaa lagu burburinayaa. Zayd ibni Moxamed soo lama dhihi jirin, gabadha uu furay ayaa Rabbi u guuriyey nebigiisa si uu arrinkan uu u banneeyo mu'miniinta. Wiilal kasta marka hore isku aanayn jireen gabdhihii ay fureen inay guursan karaan, maadaama nabigaba uu sameeyey, dadka kale waa ka sii xag jiraan waay. Likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii tasawuji aswaaji adciyaa'ihim wey, inay guursadaan xaasaska wiilashii ay sheegteen korkooda inuusan wax ciriiriya dembiya noqonin dartii baan u samaynay buu yidhi. Goormay guursanayaan laakiin iyagoo qaba ma aha. Idaa qadow minhunna wataran, waa markay wiilashaas xaajadooda gabdhahaas ay ka gutaan oy furaan, ciddadooda ay dhammaato, ay nimankuna guursan karaan. Wa kaana amru llaahi mafcuulan, arrinka ilaahayna wuxuu ahaaday mid la samaynayo, wixii rabbi u xukumay oo dhan wuxuu yahay mid la samaynayo, la falayo. Wadkur nabi allow xus waqti taquulu aad ku lahayd liladii kii ancama allaahu calayhi ilaahay uu u nicmeeyeyoo bilislaami ugu nicmeeyey waa Zayde, wa ancamta aad u nicmaysay adigana, wa ancamta adigana aad u nicmaysay calayhi korkiisa bilictaaqi aad xuraysay wey. Allana Zayd ilaahay waa u nicmeeyey oo muslim mu'mina ayuu ka dhigay, nebigana waa u nicmeeyeyoo isagoo addoona ayuu xureeyey. Wa ancamta calayh markaad ku lahayd, maxaad ku lahayd? Amsik calayka niyahow hayso zawjaka xaaskaaga, isagaa ka soo dacwooday gabadhii waan kari laha. Wattaqi llaha ilaahay ka baq. Wa tukhfi nebi allow markaad markaad aad saas ku lahayd waxaad qarinaysay fii nafsika naftaada ku qarinaysay maa ay aladii shay allaahu ilaahay uu yahay mubdihii mid muujinaya in Zayd uu furi doono adigana aad guursan doonto oo rabbi kuu waxyooday ayaa naftaada markaa ku qarinaysay. Wa takhsha annaas, dadkii baad ka baqaysa wey inay ku dhahaan Muxamed wuxuu guursaday gabadha wiilkiisa uu furay Zayda. Wa takhsha annaas, hadalkaasaad ka baqaysa wey. Wallaahu ilaahay baa axaqu ku xaqnimo badan an takhshaahu inaad ka baqdid, beddelkaad dadka ka cabsan lahayd Allah ayaa inaad ka baqda ku xaqnimo badan wey. Falamaa qadaa markii uu gutay Zaydun Zayd minha gabadha Zaynaba xaggeeda wataran xaajadiisa iyo dantiisa ee ciddadu ay dhammaatay wey, zawajnaakahaa annagaa kuu guurinay buu yidhi Rabbi. Zawajnaaka waan kuu guurinay haa gabadha, nabigana wuu la aqalgalay. Maxaan kugu guurinay waaye? Likay laa yakuuna suusan u ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta korkooda xarajun ciriiri fii aswaaji adciyaa'ihim, fii tasawuji guursi ay guursadaan aswaaji adciyaa'ihim wiilasha ay sheegteen xaasaskay fureen. Waase goormaa? Idaa qadow waa markay wiilashu ay ka dhammaystaan ka gutaan minhunna gabdhahaas wataran dantooda iyo xaajadooda oo ciddadu ay dhammaato. Wa kaana amrullah ilaahay amarkiisuna wuxuu ahaaday mafcuulan mid la samaynayo. Maa kaana ma ahaanin buu rabbi yidhi cala annabiyi nebiga korkii min xarajin wax dembihi ciriiriya ma ahaanin fii maa shay farada allaahu lahu ilaahay uu u xalaaleeyey. Farada allaahu lahu axalla allaahu lahu sunnat allah ka sunnati illaahi ilaahay jidayntiisa oo kale weeye fi aladiina kuwii dhexdooda ahaatay khalow tegay min qablu horaan ee ambiyada ah. Wa kaana amrullah ilaahay amarkiisuna wuxuu ahaaday qadaran mid la xukumay oo maqduuran la qadaray ayuu ahaaday. Aladiina amdaxu waxaan ammaanaya buu rabbi yidhi aladiina kuwa yuballiquuna gaarsiinaya dadka, yuballiquuna gaarsiinaya risaalaat illah ilaahay fariimihiisa, wayakhshawnahu ilaahay ka baqa, walaa yakhshawna axadan qofna aan ka baqaynin ila allah mooyaane. Wakafaa billaahi ilaahay baa ku filan xasiiban ay muxaasiban xisaabiye ahaan xaggii. Maa kaana Muxamadun nabiyullaahi Muxamed ma ahaanin abaa axadin qof oo min rijaalikum raggiinna ka mida aabbihii ma ahaanin, walaakin rasuula allahi kaana wuxuu ahaaday rasuula allah ilaahay rasuulkiisa ayuu ahaaday, wa khaatama annabiyiina ayuu ahaaday, ambiyada kii ugu dembeeyey oo lagu khatimay ayuu ahaaday. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday Caliiman, mid ogsoon, bikulli shayin, shay kasta wax ka qarsoomaya male wey. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi uu guuriyey gabadhaas, munaafiqiin iyo kafara ayaa yanaa magaaladii waxay dhex dhigeen waswaas oo yidhaahdeen Moxamed wuxuu guursaday gabadha uu wiilkiisa uu furay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Moxamed korkiisa ma ahanin wax dembi ama ciriiri ah shayga Ilaahay uu u xalaaleeyey. Maa kaana cala alnabiyi min xaraj fii ma farada allaahu lah. Waxa Ilaahay uu xalaaleeyey waa sunnat Allah, ama waxaad dhihi sanna Allahu, Ilaahay baa jideeyey, sunnat Allah, Ilaahay jidayntiisa, fi aladiina kuwii xaal dhexdooda ahaaday khalow tagay min qabl. Yaana shayga Rabbi uu xalaaleeyey nebigiisa wax lagu ceebeyn kara ma aha wey. Horaanba dee arrinkaas arrin jira weeye oo Ilaahay jideeyey. Ambiyadii ka horraysayba wixii Rabbi uu xalaaleeyey mayna dhib ka arki jirin, dembi korkooda ma aha. Shay mar Rabbi kuu xalaaleeye maa wax dembi iyo xaraj ka dareemi ama cidhiiri in lagugu ceebeeyo, in wax lagaa sheego. Haddii qof salaad baa tukataa kugu ceebeeya, ka warran? Ma ceeb baa ku saaran? Waad soontaa, haddii qof kugu ceebeeya ka warran? Hilib geelaad cuntaa, Ilaahay baa ii xalaaleeyey. Saasoo kale weeye, shay Rabbi uu xalaaleeyey dhexdii korkii dembi ma ahanin. Taasi waa sunno ku tagtay weeye ambiyadii hore, sunnat Allaahi fi aladiina khalow min qablu wey. Ambiyadii hore dembi korkooda ma ahanin wax kastoo Rabbi u waasiciyo ama uu xalaaleeyo, isaguna waa saas weeye, ka sunnat Allahi fi aladiina khalow min qabl. Arrinka Ilaahayna wuxuu ahaaday, wa kaana amrullah qadaran, xugun ayuu ahaaday, maqduuran la qadaray, maqdiyan la xukumay, qadaa'an maqdiyan wey, qadaran maqduuran. Ambiyadaasuu Rabbi sifeeyey oo uu ammaanay. Wuxuu yidhi Rabbi waxaan ammaanayaa kuwa risaalada Ilaahay iyo fariimihiisa dadka gaarsiinayoo gudanaya waajibka la saaray. Ambiyadaas ka horraysa ee Rabbi iyagana u jideeyey waa kuwa risaalada Ilaahay dadka gaarsiinaya ee Ilaahay keligii ka baqaya, axad kale aan ka baqaynin. Walaa yakhshawna axadan ila Allah wakafaa billaahi xasiiban. Ilaahay baana ku filan xisaabiye ahaan, xasiiban ay muxaasiban. Weli waxaa la radinayaa nimankii haddaad Zayd ibni Moxamed a u taqiineen, Nebi Moxamed qof idinka mida raggiinna waaweyn ka mida aabba umaaha ayaa la yidhi. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum. Raggiinnan waaweyn qaan gaaray qof yani raggiinna ka mida Nebi Moxamed aabba uma aha, xataa wiilashiisu ma qaangaarin oo ragnimo ma soo gaarin oo wiilal waaweyn oo qaangaarin mayna noqonin. Qaasim iyo Tayib iyo Taahir iyo Ibraahiim, afartaas kulli iyagoo yaryaray dhinteen. Marka qof raggiinna ka mida aabba uma aha wey Nebi Moxamed. Muxuu yahay? Waa yahay haduusan qofna aabba u ahayn, waa rasuul Ilaahay ee uu ummaddan yani u soo diray, fariintiisa u soo dhiibay. Khaatama nabiyiin wey, ambiyada kii lagu khatimay wey, ambiyada kii ugu dambeeyey oo ambiyada lagu soo gebagabeeyey waay, wax ka dambeeya ma leh. Nabiga wuxuu yidhi laa nebiya bacdii. Nebi kastooo Nabiyullahi Moxamed ka dambeeya waa kadaab ama nebinimo sheegta. Qof kastooo nebinimo sheegta, nebi baan ahay leh, waa kadaab, dajaal waay. Nebigaabaa sheegayoo in badanna way soo baxeen oo nebinimo sheeganaya, anaa nebi ah, been baad sheegaysa baan leenahay. Aayaddana daliil u ah, walaakin rasuula Allah, kaana rasuula Allah wa khaatama annabiyiin wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Maa kaana ma ahanin cala annabiyi, nebiga korkii ma ahanin, min xarajin wax cidhiiri ah ama dembi ah, fii maa shay dhexdii farada allaahu lahu, Ilaahay uu xalaaleeyey. Sunnat Allah, ka sunnat illaahi, Ilaahay jidayntiisa oo kale wey, fi ladiina kuwii dhex sunnadaas waa fi ladiina kuwii dhexdooda ahaatay khalow tageen min qablu horaan. Ambiyadii horeba wixii Ilaahay u xalaaleeyey u jideeyey dembi korkooda ma ahanin soomaan, isagana waa la mid, ka sunnat Allahi fi aladiina khalow min qablu. Wa kaana amru Allah, Ilaahay arrinkiisuna wuxuu ahaaday qadaran ay qadaa'an, xugun ayuu ahaaday, maqduuran ay maqdiyan, la xukumay. Aladiina weeye kuwaas ambiyada, waad ka bedeli kartaa fi ladiina ama ficil baad u qadaran kartaayo. Amdaxu waxaan ammaanayaa buu Rabbi yidhi aladiina kuwa yuballiquuna gaarsiinaya Dadka risaalaati illaahi, Ilaahay fariimihiisa, wayakhshawnahu, Ilaahay ka baqa, walaa yakhshawna, aan ka baqaynin, axadan, qof kale, ila Allah, alla mooyaane. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, xasiiban ay muxaasiban, xisaabiye ahaan. Maa kaana, ma ahaanin, Muxamedun, Nebiyullaahi Muxamed, abaa axadin, qof aabbihii, qofkaasoo min rijaalikum, raggiinna ka mida, aabbihii ma ahaanin. Muxuu ahaaday? Walaakin kaana, wuxuu ahaaday, rasuula Allah. Rasuul Allahi waxaad ku nasbini kaana khabarkeeda weeye. Walaakin kaana huwa, nebiga wuxuu ahaaday, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa ayuu ahaaday. Wa khaatama annabiyiina ayuu ahaaday, ambiyada kii ugu dambeeyey ee lagu khatimay. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, mid ogsoon, bikulli shayin, shay kasta, wax ka qarsoomaya male wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyo ee mu'miniinta ah, udkuru Allaha, Ilaahay xusa, dikran, xusid, kaiiran, fara badan, wasabbixuuhu, alla nasaha oo u tasbiixsada, bukratan, subaxda aroorta iyo wa asiilan, galabka, Ilaahay nasaha weeye, u tasbiixsada. Huwa macbuudka xaqa ah, alladii, allihii weeye, yusallii calaykum, idinku sallinayey, idiin naxariisanayey ama idin ammaanayey. Wa malaa'ikatuhuna way idinku sallinayaan, bimacnaa way idiin ducaynayaan, dembi dhaaf bay Ilaahay idin weydiinayaan. Oo Ilaahay muxuu idinku sallinayaa? Liyukhrijakum, inuu idinka saaro darti, min adulumaati, mugdiyaalka xaggeeda idinka saaro, ila nuuri idiin saaro. Wa kaana, wuxuu ahaaday Alle, raxiiman, mid u naxariisasho badan, bilmu'miniina, mu'miniinta. Taxiyatuhum, mu'miniinta salaantooda uu Rabbi salaamayo, yowma, maalinta ay yalqownahu, la kulmayaan, salaamun weeye. Wa acadda lahum, Rabbi wuxuu u diyaariyey, ajran, ajar, kariiman, wanaagsan, janno weeye. Huwa aljanna, ajarkaas wanaagsanna huwa aljanna. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu u yeeray oo wuxuu amray inay Ilaahay in badan xusaan. Udkuru Allaha dikran kaiiran, udkuru Allaha dikran kaiiran, in badan Ilaahay xusa. Qofka Ilaahay xusa Allana xusaya oo u naxariisanaya. Alla subxaanahu wa tacaala nasaha ayuu Rabbi yidhi, ceeb oo dhanba ka hufa, subax iyo galabba. Waa labada waqti ee Qur-aanka in badan sheegay, bukratan wa asiilan, aroortii iyo galabtii Ilaahay in badan xusa. Adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa qofka inuusan ka tegin wey. Salaadda subax markii uu tukado kadib iyo salaadda casar, bukratan wa asiilan wuu ku dhaboobayaa. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Yaani in badan Ilaahay xusa ayaa la yidhi. Wasee in badan Ilaahay loo xusayaa? Haddii adkaarta meeshii loogu talagalay aad dhigto, in badan baad Ilaahay xusi. Maalan adkaaru alnawm waalistiiqaad, markaad hurdayso, markaad soo toosayso, guriga markaad soo gelayso, markaad ka baxayso, cuntada markaad cuni, markaad dhammaysan, masaajidka markaad soo geli, markaad ka bixi, salaadaha markaad dhammayso, inta aad ku jirto fi alrukuuc waasujuud walictidaal ataxiyaadka iyo tashahudka markaad ku jirtana, dikri baa lagu jiraa, ma Ilaahay la xusaa. Yaa suuqa markaad geli, dharka markaad xiran, markaad iska siibi, yaa gaari markaad fuuli iyo gaadiid markaad ka degi, meel lagu daayaba ma leh. Wakhtigaagoo dhan baad shuqlin. Marka waxaad ku dhaboobi aladiina yadkuruuna Allah qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim yaad ku dhaboobi. Marka in badan Ilaahay in la xuso wey. Qofka Ilaahay xusa waa degaya, itmi'naan iyo xasillooni ayuu helayaa. Waxaan maxaa la leeyahay? Maxay hayaa dadka? Maxay leeyihiin? Maxay hayaa beryaan? Stress. Stresska daawadiisu waa dikri. Stresska xoolaha iyo hantida, guryaha aad haysato, gawaarida, qalbigaaga ma dejinayaan hadday uun waswaas iyo balaayo kugu ridaan mooyaane iyo iimaanku kaa kaco. Waxaa laga yaabaa qofka maalintii uu xoolihiisu ay yaraayeen inuu sadaqaysanayo, hadba sidii xoolaha ugu kordhayaan yuu bakhiil u noqon. Milyuuniye markuu noqdo ugu sii daran yahay.
Wallahi waxba ma haysto, haddana beentaa daran iyo dhaarta, shilin ma haysto oo dhihi xaaladda iga jajaban. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Wasaadiqiina wasaadiqaat haddaan soo marayna aawe, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Ilaahay wuu kuu jeedaa, ogow. Markaad kabala'aan tahayd, dadka shaxaadi jirtay, miskiinka ahayd, waa lagu ogsoonaa, Alla wuu ka warayey. Haddana xaalkaaga waxaad ku jirtaan waa laga waraya. Been ha sheegin. Waaya, alaa lacnat ullaahi cala alkaadibiin. Kuwa beenta sheega lacnad baa korkooda saaran, waa la habaaray, naxariis Ilaahay baa laga dheereeyey. Beenta markaad sheegaysana fujuur bay kugu hogaamin, fujuurkana ila annaar. Wamaa yazaalu arajulu yakdibu xataa yuktaba cinda Allaahi kadaab. Yaan diiwaanka lagugu qorin been, waxbaa sheegin. Alxamdu lilah dheh. Udkuru Allaha dikran kaiiran wasabbixuuhu bukratan waasiilan. Ilaahay u nasaha oo u tasbiixda, subxaana Allah dhah subax iyo galabba. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka idin naxariisanaya. Huwa aladii yusallii calaykum, idinku sallinaya, ama fi lmala'i laclaa idinku ammaanayana waa lagu fasiray. Malaa'igta salligooda, wa malaa'ikatuhuna way idinku sallin, Ilaahay malaa'igtiisuna way idiin ducaynayaan weeye, dembidhaafa Ilaahay idin weydiinayaan. Suuratu Alghaafir ama Mu'min ayaan ku gaari doonaa. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu, wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Mu'miniinta ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan. Ilahu u dembi dhaaf bay. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wacilman faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Waqihim asayi'aat waman taqi asayi'aat yowmaidin faqad raximta wadalika huwa alfawz. Marka waa kaa malaa'igta marka salligooda waa ducada iyo istikfaar bay mu'miniin u weydiinayaan. Huwa aladii yusallii calaykum, Ilaahay waa ka idinku salliya, idiin naxariista, idin ammaana. Sabab liyukhrijakum min adulumaati ila annuur, mugdiyada inuu idinka saaruu Rabbi doonaya oo nuurka idiin saaro. Dulumaat alkufri waaljahli waalmacaasi buu idinka saarayaa, ilaa nuuri aliimaan buu Rabbi idiin saarayaa. Liyukhrijakum, wuxuu idinku sallinaya oo idiin naxariisanayaa, wuxuu doonayaa inuu dulumaadka iyo mugdiyada gaalnimada, jahliga, cisyaanka idinka saaro, nuurka iimaanka idiin saaruu Rabbi doonaya, hidaayada idinku sugo. Maxaa yeelay mu'miniinta Rabbi aad baa ugu naxariistaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, mid u naxariisasho badan wey mu'miniinta. Mu'miniinta maalinta ay Rabbi la kulmayaan, Ilaahay wuxuu ku salaamayaa salaamun calaykum, taxiyatuhum yowma yalqawnahu. Salaantooda oo xagga Rabbi laga salaamayaay maalintay la kulmayaanna qiyaamo salaamun weeye. Suuratu Yaasiin aan ku gaari doonaa. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Rabbi ayaa salaamaya, malaa'igtuna way salaamayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum. Iyaguna way salaamayaan, qaarkooda qaarka ka salaami. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Rabbi wuxuu u diyaariyey ajran kariiman, ajar wanaagsan, wa huwa aljanna. Ajarkaas wanaagsanna waa janna. Ajran cadiiman, ajran kariiman haddaad maqasho waa janna ayuu Rabbi u diyaariyey mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, udkuruu llaha, Ilaahay xusa, dikran xusid, kaiiran fara badan, wasabbixuuhu, alla nasaha oo u tasbiixsada, bukratan aroorta iyo wa asiilan galabkaba, subax iyo galabba Ilaahay u tasbiixsada. Huwa macbuudka xaqa ah, alladii allihii weeye, yusallii calaykum idinku sallinayey, idiin naxariisanayay, idiin ammaanayey, wamalaa'ikatuhuna way idinku sallin oo dembidhaaf bay idiin weydiinayaan. Liyukhrijakum, Rabbi wuu idinku sallinayaa, liyukhrijakum si uu idinka saaro, min adulumaati mugdiyada xaggooda, ila annuuri idiin saaro. Wa kaana Rabbi wuxuu ahaaday raxiiman mid u naxariisasho badan bilmu'miniina mu'miniinta. Taxiyatuhum mu'miniinta salaantooda Rabbi uu salaamayo, yowma maalinta ay yalqawnahu la kulmayaan qiyaamo weeye, markay janno galaan, salaamun weeye. Waacadda lahum, Rabbi wuxuu u diyaariyey ajran ajar kariiman wanaagsan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa annagu buu yidhi Rabbi, arsalnaaka waan ku dirnay, shaahidan xaalaad tahay mid ku markhaati kacaya ummaddaada, wa mubashiran xaalaad tahay baan ku dirnay mid u bishaaraynaya mu'miniinta janna, wa nadiiran xaalaad tahay mid u digaya Kuwa ku diidan naarta oga digaya. Wadaaciyan xaalaad tahay mid ugu yeeraya dadka ila Allahi, ilaa taacatih, biidnihi, biamrihi, amridda uu Rabbi ku amray dartii sababteeda ayaa dadka Ilaahay daacadiisa ugu yeeraysa wey. Wasiraajan xaalaad tahay faynuus muniiran ifaya. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaaree Nabi Allow, bianna lahum inuu u sugnaaday min Allahi Ilaahay xaggii fadlan dheeraadsiin kabiiran weyn. Walaa tutic ilkaafiriin, gaalada warkooda ha yeelin oo ha ateecin, iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta. Wadac adaahum, dhibkoodana isaga tagoo u dulqaado. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay cuska oo taladaada u dhiibo. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, wakiilan mid la tala saarta xaggii. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu la hadlay. Yaa ayuha annabiyu, nebi Allow, nebigan sharafta badanow, annagaa ku dirnay ayuu Rabbi ku yidhi. Innaa arsalnaak. Hadday gaalada ay yidhaahdeen lasta mursalan, rasuul ma tihid, waa beentood. Annagaa rasuulkaa dhignoo ku dirnay. Innaa arsalnaaka shaahidan xaalaad tahay midku ana markhaati kacaya. Maxaad ka markhaati kici? Waxdaaniyada Alle. Maxaad ka markhaati kici? Rususha inay ummadooda ay dacwada iyo diinta gaarsiiyaan. Waxaad ku markhaati kici ummaddaada inaad risaalada gaarsiisay. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Ya waa saas. Marka maalinta qiyaama rasuul kasta ummaddiisuu ku markhaati kacaya inuu dacwada iyo diinta lala soo diray uu gaarsiiyey. Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran xaalaad tahay mid u bishaaraynaya qof kastoo ku rumeeyey, ku raacay, diintaada yaana dhaqan ka dhigtay janno. Wa nadiiran xaalaad u digaysa weeye qofkii ku beenayana naar baad oga digi. Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Daaci baa tahay oo daacada Ilaahay dadka ugu yeeraya. Wadaaciyan ila Allah, ilaa taacatihi ayaa tahay, biidnihi ay biamrihi, inaad daacada Ilaahay dadka ugu yeerto Ilaahay baa ku amray. Biidnihi bimacnaa biamrihi laka, Ilaahay baa ku amray arrinkaas inaad dadka diinta ugu yeertid iyo daacada. Wa siraajan muniiran ayaa tahay, faynuus ifaya ayaa tahay oo qofkii ku raaca nuur buu helayaa, hidaayuu helayaa, waa toosaya wey. Wa siraajan muniiran. Ee mu'miniinta u bishaaree oo farax geli inay leeyihiin xag Ilaahay oga sugnaaday fadli iyo dheeraad kabiiran weyn. Fadligaas weyna waa janna. Haddaba gaalo iyo munaafiqiin warkooda ha yeelin. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Sharciga waxay ku khilaafsan yihiin, xumaanta ay wadaan, macaasidooda ha ka yeelin. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin wadac adaahum, dhibkoodana isaga tag. Dhibka ay ku dhibayaan waxba ha fiirinin, ha ka ficila qaadanin wey. Waa intaan jihaadka la amrina waa la yidhaahdaa. Watawakal cala Allaahi, arrimahaada oo dhan Ilaahay cusko, Ilaahay baa ku kaafinaya. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Taladaada Ilaahay u dhiibo, Allah ku filan. Qof kastoo Alla tala saarta Ilaahay baa ku filan. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh wakafaa billaahi wakiilan. Allah ku filan tala saarasho xaggii. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa arsalnaaka, annagaa ku dirnay buu Rabbi yidhi, shaahidan xaalaa tahay mid ku markhaati kacaya ummaddaada, wa mubashiran xaalaa tahay mid u bishaaraynaya qofkii ku rumeeya janna. Mubashir xaalaa tahay mid bishaaraynaya man sadaqaka biljanna, wa nadiiran xaalaa tahay mid u digaya qofkii ku beenaya naar uga digaya, wadaaciyan xaalaa tahay mid ugu yeeraya dadka ila Allaahi, ilaa taacati illaah biidnihi baad ugu yeeray, Ilahay amarkiisuu ku amray. Wasiraajan xaalaa tahay faynuus muniiran ifaya. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree, bianna lahum inuu u sugnaaday min Allah, Ilahay xaggii uga sugnaaday, fadlan kabiiran dheeraad weyn, waa janna. Walaa tutic alkaafiriin, gaalada warkooda ha ateecin oo ha yeelin, iyo walmunaafiqiina gaalada. Wadac adaahum, dhibkooda ay ku dhibayaanna isaga tago, isaga jeeso. Watawakal cala Allah, Allahna taladaada u dhiibo oo Alla tala saaro. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, wakiilan xagga yani mid la tala saarta xaggii.
Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa nakaxtumu almu'minaati gabdhaha mu'minaadka haddaad guursataan, uma kadib dallaqtumuuhunna aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna intaydaan taabanin ka hor furtaan, famaa lakum idinma sugnaanin calayhinna korkooda min ciddatin wax ciddo ah oo tactaduuna aad ku tirsanaysaan idinma sugnaanin. Famaticuuhunna gabdhahaas u raaxeeya oo ambabixiya, wasarixuuhunna sii daaya saraaxan sii dayn jamiilan wanaagsan. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku amrayaa hadday gabdho guursadaan oy mehersadaan, nikaaxa uu dhaco, kadibna iyagoon gabdhahaas la aqalgelin hadday furaan, gabdhahaas wax ciddaa laguma leh oy tirsadaan. Horaan guur ha soo mareen ama yayna soo marin. Nimankan hadda guursaday ka hor gabadhu garoobba ha noqoto ama gabar yar ha noqoto, haddiiba mar caqdi iyo meherkii uu dhaco nikaaxa kadib iyadoon lala aqalgelin haddii la furaaye, wax ciddaa laguma leh, isla markaasay nin kale guursan kartaa. Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha wey gabadhaas marka famaticuuhunna wasarixuuhunna saraaxan jamiilan. Suuratu lbaqara ayaan ku soo marnay. Haddii gabar la meheriyo oo nikaaxeedana meherkeedana la sheega dheh, markii la caqdinayey meherkeeda la magacaabo $1,000, $2,000 la yidhahdo la magacaabo, iyadoon lala aqalgelin haddii la furo meherkaas nus bay leedahay. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum ila an yacfuun aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax. Hadday iska cafiso, nus maan leeyahay, haa waan cafiyey, ama ninka uu yidhaahdo ma nus baad leedahay, haa nuska kalena waan kugu darayaa, iyaga waay marka waana cafin karaan wuuna ugu dari karaa. Waaya haddii meherka markii la caqdinayey aan meherka la sheeginna la magacaabinna, ilan gabadha haddii la caqdiyoon meher la sheegin nikaaxeeda waa sax, macnaa waan kuu guuriyey meherkana lama sheegin, ma aqbashay, waan aqbalay, meherba lama sheeginba, saasaa lagu caqdiyey meherkii, wax magacaaban maaha, mufawida la yidhahdaa. Oo taas meher la'aan maaha macnaheed haddaan la sheegin xataa gabdhaha kale waxa meher looga dhigayo oo kaley leedahay, xataa haddaan la sheegin caqdiguna waa sax, oo la dhihi maayo meher lama sheegin ha lagu celiyo, nikaaxu saasuu sax ku noqon meherkaas la sheegin la'aantii. Laakiin gabadha meherkeeda ilaa weyla way leedahay. Haddii marka aan la sheegin markii la caqdinayay meherkeeda aan la magacaabin, haddana la furay iyadoon lala aqalgelin, mutcay leedahay. Ma fahanteen? Suurat albaqara aan ku soo marnay, mutcay leedahay. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum, waa tii la sheegay meherkeeda la sheegay. Midaan la sheeginna mutcay leedahay. Mutcadu maxay tahay? Gabadhan oo xooga yar niyadeeda la kabo wax la siiya waa qiyaastee. Suurat albaqaraan ku soo marnay, cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruh. Haddii Ilaahay wax ku waasiciyo maalku siiyey, qiyaastaada iyo nimanka taajiriinta waxay bixiyaan bixi. Haddii lagugu ciriiriyo oo miskiin tahayna, masaakiintu waxay bixinayaan oo gabdhaha ku amba bixinayaan ku ambaan bixi. Hal mar haddaad u heli karto baabuur fuul, haddaad u heli karto waxuun sii. Famaticuuhunada marka waa saas, haddii markeeda sheegin, haddii la sheego waa nus. Wasarixuuhunna saraaxan jamiilan. Ciddada iyo aqsaamta ciddada in badan aan soo marnay, hadda kuma celin karno. Suuratulbaqaraan in badan ku soo marnay, suuratu talaaqna insha Allah ku gaari doonaa. Waaya wasarixuuhunna saraaxan jamiilan. Gabadhan hadda iyadoon lala aqalgelin la furay oo la yidhi ciddo male, haddii laga dhinto cidday leedahay Ilahay amarkiisa lagama qiyaasanayo. Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, waa tii la furay. Haddiise laga dhintayna, nin baa mehersaday, Muusan la aqalgelin, wuu ka dhintay, cidday leedahay, cidday geli 4 bilood, 4 ashhurin wa cashra, ciddat lwafaat. War lama aqalgeline, waa xugun, meherkeeday leedahay kaamil waa haddii laga dhinto. Tan hadda la sheegayo waa iyadoo midda la furay weeye oo ninkuusan ka dhimanin, uusan la aqalgelin. Haddii ninkaas uu ka dhiman lahaa, ciddana waa lagu leeyahay 4 bilood iyo 10 beri, meherkeedana way leeyahay, anihii meherkeedana way leedahay kaamil. Wasarixuuna saraaxan jamiilan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muminiin yani mu'miniintiyay, idaa nakaxtum almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka haddaad nikaaxsataan, guursataan, uma dallaqtumuuhunna, aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanin ka hor, famaa lakum, idinma sugnaan, calayhinna, korkooda, min ciddatin, wax ciddoo, tactaduunaha, aad tirsanaysaan, cidda aad ku tirsanaysaan kuma lihidiin. Famaticuuhunna, u raaxaya gabdhahaas aad furteen, wasarixuuhunna, sii daaya, saraaxan, sii dayn, jamiilan, wanaagsan. Gabadha haddii si wanaagsan baa loo qabayaa, haddii kalena si wanaagsana lagu furaya, la silcin maayo, laa hiya musawaja walaa hiya mutallaqa laga dhigi maayo. Marka si wanaagsan baa loo qabay, haddaad iskari weysaanna si wanaagsan waad ku sii dayn. Saraaxan jamiilan baa la doonaya, in la dhibo maaha, la meermeeriyo, la rafaadiyo. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, inaa axlalnaa laka, waxaan ku xalaalaynay, aswaajaka, xaasaskaada, allaatii, xaasaskoo, aatayta, aad siisay, ujuurahunna, meheradooda, wamaa shayna waan kuu xalaalaynay, malakat, ay hanatay, yamiinuka, midigtaada, oo mimaa kii ka mida, afaa allaahu, ilaahay uu soo celiyey, calayka, adiga kugu soo celiyey, gabdhaha addoommada ah ee Rabbi kugu soo celiyey oo midigtaadu ay hanatayna waan kuu xalaalaynay weeye. Wa banaati cammika, adeerka gabdhihiisa ayaa lagu xalaaleeyey, aan kuu xalaalayn buu Rabbi yidhi. Axlalnaa laka, waxaan kuu xalaalaynay, banaati cammika, adeerka gabdhihiisa, wa banaati cammaatika ayaan kuu xalaalaynay, eeddada gabdhihii ay dhashay, wa banaati khaalika, abtiga gabdhihiisa ayaan kuu xalaalaynay, wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhihii ay dhaleen ayaan kuu xalaalaynay buu Rabbi yidhi, allaatii, kuwaasoo, haajarna, hijrooday, macaka, la jirankaaga hijrooday. Gabdhahaas adeerada, eedooyinka, habaryaraha iyo abtiyaalka ay dhaleen oo kula hijrooday yaan kuu xalaalaynay. Wamra'atanna, haweenayna waan kuu xalaalaynay, mu'minatan, mu'minad ah, in wahabat, haddii ay hibayso, nafsaha, nafteeda, lilnebiyi ay u hibayso, in araada annabiyu, waa haddii nebiga uu doonayo, an yastankixa, inuu guursado, khaalisatan, xaalay gooni tahay arrinkaas, xaaluu goonihii saafi yahay, laka, adiga kugu gooni yahay wey, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokadood. Qad calimnaa, waxaan ogsoonnahay buu Rabbi yidhi, maa faradnaa, wixii aan waajibinay, calayhim, mu'miniinta korkooda, fii aswaajihim, xaasaskooda dhexdii, oo min alaxkaami ah, annagu waan ogsoonnahay buu Rabbi yidhi. Wamaa malakat, wixii ay hanatayna waan garanaynaa, aymaanuhum, midigyaalkooda oo addoommo ah. Maxaan u yeelnay? Likay laa yakuuna, suusan u ahaanin, calayka, korkaada, xarajun, wax ciriiri ah. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, hafuuran, mid dhaafitaan badan dembiyada, raxiima, naxariisasho badan ayuu ahaaday. Aayaddana Rabbi subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuu la khitaabayaa, wax badanna mu'miniintu la wadaagaa, waxyaalo qaarna isagay ku gooni tahay, khaas khusuusiya wey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, annagaa kuu xalaalaynay xaasaska allaatii aatayta ujuurahunna, eed meheradooda siisay, annagaa kuu xalaalaynay. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi: waxaan kaloon kuu xalaalaynay addoommada ay midigtaadu ay hanatay oo Ilaahay gaalada ka soo celiyey oo kugu soo celiyey yaan kuu xalaalaynay. Intaaba dee mu'miniintana xaasaskooda iyo meheradooda ay siiyeen waa u xalaal, addoommaduna waa u xalaal, way la qabaan nabiga waaya. Wa banaati cammika wa banaati cammaatika wa banaati khaalika wa banaati khaalaatika allaatii haajarna macak. Waxaan kaloo ku xalaalay buu Rabbi ku yidhi adeerka gabdhihiisa iyo eeddada gabdhahay dhashay iyo abtiga iyo habaryaraha gabdhihii ay dhaleen yaan ku xalaalaynay buu Rabbi yidhi. Annagana waa noo xalaal, waan guursan karnaa.
Waaya, laakiin nabiga waxaa lagu xiray gabdhahaasi ee adeerada iyo eedayaalkaaga iyo habaryaraha iyo abtiga abtiyaalka ay dhaleen waa kuwa kuwala hijrooday, allaatii haajarna macaka weeye. Kuwaan hijroonin kuma jiraan, kula hijroonin. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada annabiyu an yastankixa khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Nabiga waxaa arrinkan isagu gooni ku yahayoo haddii haweenay mu'minada ay u timaaddo oy tiraahda nebi allow naftaydan kuu hibeeyey, ku siiyey, waan iskaa siiyey, naftaydan kuu hibeeyey, nebigana uu markaa doono inuu guursado, wuu la aqalgalayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu la aqalgalay, Ilaahay baa u banneeyey, nikaaxa u bannaan bilafdi alhiba, sadaaq la'aan, meher la'aan, weli la'aan. Hadday haweenay u timaaddo way tiraahdo naftaydan kuu hibeeyey guurso, isna uu doono inuu guursado, waa isagay ku gooni tahay, annaga saas maaha. Hadday mid noo timaaddo ay tiraahdo guurso, nacam haddaad tidhaahdo waa inaad weligeeda aad ka raadsataa, meherkeeda aad dhiibtaa, markhaatina loo sameeyaa markii la meherinayo, shuruuddii la rabaa la marayaa. Nabigaasi haddii haweenaysaa ku tidhaahdo naftaydan ku hibeeyey, wuu guursan karaa isagoo waxaasoo dhanba samaynin, isagay ku gooni tahay. Mar baaba haweenay u timid oy tidhi nabi allow naftaydan ku hibeeyey, isagoo saxaaba dhex fadhiya, kor iyo hoos buu fiiriyey, wuu ka aamusay, ma doonin inuu guursado. In araada annabiyu an yastankixaha, nin saxaabada ka mid ah yaaba soo booday, nebi allow haddaadan dan ka lahayn aniga ii guuri buu ku yidhi gabadhaa iskeentay. Markaasuu yidhi meher maxaad haysaa? Waxaan hayaa ma leh, macawistan aan qaban baan hayaa, wax kale ma hayo. Markaasuu ku yidhi macawista maxay ku fali? Haddaad xiratana iyadu waxba ma helin, haddaad siisana adaa iska qaawanoo ebera, maxaad ka sheegi? Iltamis walow khaataman min xadiid, faraantii biraba Ilaahay ka dhiga, wax soo raadi. Intuu orday orday orday, faraantigiina waa waayey, kaatuuntiina waa waayey, guur buuna doonaya ogow. Qur-aanka maxaad xifdisan tahay? Suurad fulaan fulaan intii baa lagu yani qur-aankaasa loogu meeriyo la yidhi intaa bar haye khalaas. Waaya, in araada annabiyu an yastankixa khaalisatan laka min duuni lmu'miniina, waa saas. Marka haweeney inaad tirahdo weligeedaan ka qarinayaa, meher la'aan baan ku guursanayaa, iyadaa marka ay tiri guurso meel baan ku qarsanayaa, kuuma bannaano. Arrinkaas nabigu khaas ku yahay. Kadib Rabbi wuxuu yidhi qad calimnaa maa faradnaa calayhim cala almu'miniina fii aswaajihim. Annagu waan ogsoonnahay buu yidhi, waxaan ku waajibnay mu'miniinta axkaamta xaasaskooda in ay mu'miniintu afar ayna ka badin karin dumarka, afar dhaafin karin, weli la'aana ayna guursan karin, markhaati la'aana ayna guursan karin, meher la'aana ayna guursan karin. Qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim, wasaas waan ogsoonnahay buu yidhi. Axkaamtaasaa mu'miniinta u taala. Gabadhay guursanayaan waa inay weli leedahay. Laa nikaaxa ilaa biweliy wa shaahiday cadlin, nikaax ma jiro weli la'aan, markhaatina waa in loo sameeyaa, meherkeedana waa in la siiyaa. Ha la sheega amyaan la sheegin, meher way leedahay mar kasta. Waxaan kaloon ogsoonnahay buu yidhi gabdhaha addoommada ay soo midigyaalkooda ay soo hanteenna waan ogsoonnahay, waa u xalaal. Haddii jihaad gaalo lala jihaatamo, gabdhahooda lasoo qafaasho, xad ma leh waxaad ilmo ka dhali karto, 100, 200, 3, 4, afarta waxaa lagu xirayaa waa kuwa axraarta. Addoommada se xadba ma leh iyagu. Jihaadka faa'idaasuu leeyahay, maantana waa laga baqa soomaa. Likay laa yakuuna calayka xaraj, waxaa lagugu xalaaleeyey in korkaaga uusan ahaanin nabi allow wax ciriiri ah inaad guursato, xaggaadan ciriiri ka noqonin. Wa kaana allahu ghafuuran raxiiman. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, inaa axlalnaa laka, annagaa kuu xalaalnay buu Rabbi yidhi, aswaajaka xaasaskaaga, allaatii kuwaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna ay muhuurahunna meheradooda, wamaana waa kuu xalaalaynay malakat ay hanatay yamiinuka midigtaada oo mimaa kii ka mid ah afaa allaahu Ilaahay uu soo celiyey calayka adiga kugu soo celiyey oo gaala ka soo celiyey.
Oo lasoo qafaashay, ka Safiya wa Juwayriya. Nabiga intuu xoreeyey buu guursadaye, waan kuu xalaalaynay buu Rabbi yidhi. Wa banaati cammikana waan kuu xalaalnay, adeerka gabdhihii uu dhalayna waan kuu xalaalaynay, waa guursan kartaa wey. Wa banaati cammaatika, eedooyinka gabdhihii ay dhaleenna waan kuu xalaalaynay buu Rabbi ku yidhi. Wa banaati khaalika, abtiyaalka gabdhihii ay dhaleenna waan kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhihii ay dhaleen waan kuu xalaalaynay. Allaatii, gabdhahaasoo haajarna hijrooday macaka la jirankaaga yaan kuu xalaalaynay wey. Wamra'atanna waan kuu xalaalaynay, haweeney mu'minatan mu'minad ah, in wahabat haddii ay hibayso haweenaydaas nafsahaa nafteeda lilnebiyi u hibayso, guurso ay ku tidhaahdo. In araada nebiyu, waa nebiga haddii uu doono, an yastankixa inuu guursado, yacnaa bigayri sadaaqin, meher la'aan yuu guursan karaa nebiga. Khaalisatan xaaluu arrinkaasi yahay midku gooni ah laka adiga gooni kugu ah, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokadood. Mu'miniintu meher la'aan iyo weli la'aan iyo markhaati la'aan ma guursan karaan. Qad calimna, xaqiiqe waan ogsoonnahay, maa faradnaa wixii aan waajibinnay calayhim mu'miniinta korkooda fii aswaajihim xaasaskooda oo min alaxkaami. Annagu waan ogsoonnahay buu yidhi inayna afar ka siyaadin karin, weli la'aanna ayna guursan karin, markhaati la'aan iyo meher la'aan waan ogsoonnahay buu Rabbi yidhi. Wa fii maa shayna waan ogsoonnahay malakat ay hanatay aymaanuhum, mu'miniinta midigyaalkooda iyo gacmahooda oo addoommo ah, wixii ay soo qafaaleen oo ay soo milkiyeenna, milkulyamiin ku hanteenna waan ogsoonnahay buu Rabbi yidhi. Oo gabdhahaas faraha badan maxaa lagu xalaaleeyey, Nebi Allow? Likay laa yakuuna suusan u ahaanin calayka korkaaga xarajun wax ciriiri ah nikaaxaas, yani fi nikaaxi uusan ciriiri kaa gelin dartii baan kugu xalaalaynay. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafitaan badan, raxiiman naxariisasho badan. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.